Xaaskii hore ee Cabdirasaaq Anshax waa fanaanka weyn, qoraallo ay kusoo qortay barteeda Facebooka iyo weliba muuqaalo ay soo gelisay barteeda TikTok iyo waxyaabo badan kaga hadashay iyo weliba dhibaato loo geystay caruurteedii oo uu ka qaatay Cabdirasaaq Anshax. Cabdirasaaq Anshax ayaa waxaad garanaysaa fanaankaasi in dhowaan 2020-kii inuu la aqalgalay gabar cusub, islamarkaana baraha bulshada si weyn u qabsatay. Gabadhaasi oo la sheegay in xataa reerkoodii inay uga soo go'day, isagana famalkiisii uu ka tegay oo u go'ay gabadhaasi. Haddaba xaaskiisii hore oo baraha bulshada ka ooyeysay ayaa waxa ay sheegtay in caruurteeda dhibaato xoogan loo geystay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhibaatadaasi waxay ku imaatay iyo weliba waalidiinta, weliba hooyadu markii carruurta laga qaado dhibka iyo carruurtaasi ay inta badan ay la kulmaan. Balse marka hore waxaad ila daawataa codka hooyada. Muuqaalka ma soo dayn karno maadaama carruur ay yihiin, dhaawacyo aada u xooganna ay ka muuqdaan, balse codka ayaynu idin maqashiin doonaa. Marka hore ila daawada.
Hadda way baaba'een, xoog looma jeedo. Kule halkaasaa lagu dheeyay.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, hooyadaasi waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatada soo gaartay carruurteeda, inay Cabsaaq ay kala tageen, wax dhibaato ay u geysateen inaysan jirin. Laakiin aniga arrinta dareenka igu reebtay ahaantay inaan muuqaalkan aan ka hadlana igu kaliftay waxaa weeye, gabadhu waxay tiri hooyaday anoo yar bay dhimatay, waxa ay soo korisay hooyaday, dhibaataan kusoo koray bay tiri, ayeeday ay soo korisay ilaa 13 sano ay soo gaarsiisay, kadibna iyadaa dhimatay. Hooyi aaba midna ma lahayn bay tiri, anigoo kusoo koray agoonnimo, rajaynimo, ayeeyday isoo korisayna ay dhimatay. 13 sana anigoo jiray ayeeydayna iga dhimatay, kadib aniga iskoriyey bay tiri. Marka gabadhu rafaad iyo dhib fara badan kadib, markaan 21 sana aan soo gaarayna waxaan iscalmanay Cabdirasaaq. Anigoo waxba ka samaynin wax dembi ah ayuu hadda isagana isii daayay. Waxay tiri dembiga aan galay muxuu yahay ee layga jaray? Waayo yaraantiin dhibkaasaan kusoo koray, weynaantina waa lagu ciqaabaya. Carruurtii anigaa dhalayba haddana laasi ciqaabaya oo intii la qaado qaado dab la geliyo lagu dhejinaya. Dembiga intaa la eg muxuu yahay? Bal gabadhaasi horta dhibaata haysata, laakiin horta waxaan ku leeyahay marka hore Ilaahay mataqaanay ku sabir wixii mataqaanay uu ku lagu imtixaamay, waayo adduunkan imtixaan weeye. Sabirkan mataqaanaa waa fiican yahay. Qof haddii uu sabro, Ilaahay mataqaanaa bedel khayr qaba ayuu siin doonaa, in nolol dheer oo farxado wanaagsan inay kugu dambaystaan mataqaana laga yaabaa oo lagu horumarin dhibaatada. Sida qofka biniaadamka waxaa fiican in waxyaabaha dhibaatada loo horumariyo, kadib mataqana aan loo dibmarinin, yaa mataqaana aad yaa u wanaagsan. Midda kale, waxaad mataqaanaa astaan aada wadaagtaan Nabi sal ly slam oo ahaa inay hooyadii iyo aabihii isagoo yarar mataqana ay dhinteen oo awowgii soo koriyey, adiga ayaga soo korisay. Taasi waa halkaa waa tusaale wanaagsan wey. Midda kale marka anu imaana marka ciqaabta ilmaha yararka la ciqaabayo, saan la soconnaba dumarka dib laga guursado ee mataqana loo geeyo carruurtu ma aysan dhalin iyaga. Hadday aysan dhalinna, inta badan waxay ka tuhmaan aabbuhu in uu hooyadaas ku noqon doono ayay ka tuhmaan. Saa daraadeed mar kastuu ilmahay mataqana ciqaabaan. Wax maanta inagu horeyso oo kow iyo laba iyo saddex ahna ma ahan, 100 jeer baan soo aragnay. Xitaa iska badaa kuwaas, waxaan soo aragnay kuwo mataqaana eedadood iyo habaryartood eedaarxanlaay marka laleeyahay. Maxay tahay marka? Waa taas wey. Dadka qaar mataqaana waxay dhahaan eedey mataqaana yay dhahaan maamadan oo kale. Marka maalin dhaweyd waxaa dhacday in Cabdirasaaq Anshax iyo islaantiisan in layidhi waa isfureen. Maxaa dhacay? Markii arrintan soo baxday bay ahayd oo carruurtan ay gugubtay oo dabka ay ku waxaysay, yuu ka xanaaqay ba layidhi isaga. Taasaa marka keentay in muuqaaladiisa ay ka saarta barteeda mataqaana Instagram-ka. Kadib laakiin dib bay ugu soo celisay, kolley way heshiiyeen say ka muuqato. Marka isagu maxaa ku kalifi karaa? Marka wuu awooday inuu sameeyo carruurtan inuu u daayo hooyadood oo biilkoodii mataqaana uu ku siiyo ee iyada ay korso, waana sida ugu wanaagsan wey. Ilmaha looma dhaamo hooyadood. Haddii ilmaha hooyadood laga qaado, waa mar kasta oo ilmahaasi ay dhibaato ay la kulmaan. Waa mar kasta oo ilmaha kow wuxuu la kulmayaa tacaddi oo jismiyan ah, jirkiisa soo gaarayo, tacaddi oo qalbiyan buu la kulmaya. Waayo mar kasta waa la handadi, waa la ciqaabi, waa la dhibaateen, waa la canaanan, waa lagu dhaga hadli ilmaha. Marka maskaxiyan marka dambe ilmuhu wuxuu noqonayaa wuu waalanaya. U fiirso ilmaha Ay hooyadii soo korisay iyo ilmaha aan hooyo soo korinin isku mid maaha. Inta badan ilmaha aan hooyo soo korinin, xitaa markay dadka ay murmayaan ama wax la yiraahdo, wax kasta wuxuu u qaataa xataa wanaagsan inuu xun yahay buu qaataa oo asaga wax u dhimayo, waayo waa wax lagu soo koriyey. Taa marka waxay ku tusinaysaa cayda iyo aflagaadada iyo dhibka iyo bahdilka loo geysanayay. Waxaabay marka iska celi yaa ku jirtaa, xitaa haddii la kaftamayo ama la waxeenayo, mar kasta isaga ma taqaannaa dhib bay ku tahay. Laakiin ilmaha hooyada soo korisay waxaasoo dhan ma taqaannaa ma aha, wuu ka duwan yahay, cuqdad kuma jirto. Ilmaha hooyada soo korin mar kasta wuu cuqdadaysan yahay. Hadal kasta oo la dhaho xumaan buu qaataa. Hadal kastoo la yidhaahdo, ama halala kaftamo ama halala kaftamin, xumaan bay u tahay isaga. Maxaa yeelayo? Waxaa yeelaya dhibaatadii loo geystay horeyba ugu wacan. Markuu ilmaha wax u dhaamo hooyad ma taqaannaa malaha. Haddaba Cabdisaaq Anshax maxaa kasi noqday? Waxaa kasi noqday dee wuxuu kolley la wadaagaa un inta badan aabbayaashu markay mataqaana ay xaasasku kala tagaan qaarkood inay u keenaan mataqaana minyarada iyaga jecel yihiin, laakiin iyadu kama aha ninka maa yaa jeceshahay oo xataa reerkaas uga soo gooday iyo carruurtiis u wanaaji isma dhehayse. Waxay niyadeedu ku jiro ninkan xaaskooda ku noqonayaa, carruurtan adiga maada dhalin, saad wada ka samey. Ilmuhu wax u galabsaday ina ha yaraatee ma jirto. Hadda ilmaha la gugubayo ee la dhibaateynayo, waa dhaweyd waa arkayseen meesha, hadda ma xasuusta magaalada ahayd in Laascaanood umalaynaya, ee gabar muxuu ahaa loogu keenay in ay gabar kale ay caawiso oo 8 jir ahayd, in mataqaana korkeeda dhan dab ka dhigtay si gubaysay, oo xitaa cajiinka mataqaana ay cunsiinaysay, oo baastada biyaheeda ku shubaysay, oo waxaasoo dhib ay gaarsiinaysay. Ilmuhu sidiisaba mataqaanaaye waxaa ku fiican inay hooyadii ay korsato, hala rafaado, hala gaajooto, ilmaha waa ku qanacsan yahay. Ilmuhu haddii mataqaanaa uusan qadeynin, uusan cashaynin oo uu cunto cunin, laakiin hooyadii uu la joogo, wuu ku qanacsan yahay, wuxuuna ku korayaa nolol wanaagsan. Laakiin ilmuhu haddii laga qaado hooyadii oo hooyo kale loo dhiibo, oo saddexda waqti uu dhargayo, wax kasta uu haysto, wuxuu ku korayaa cuqdad, calool xumo iyo dhibaato ku koraya ilmaha asaga. Mana noqon doono ilmo xitaa dadka bulshada la falgalo oo wax iska celiya ma noqon doono. Ilmo fulay buu noqon, ilmo cuqdaysan buu noqon, ilmo bahdilan buu noqon, dadka ma dhexgeli karaan. Laakiin ilmahan hooyadii la soo koray ee dhibaatada iyo qaxarka kula soo koray, adduunkaas wuu la falgeli karaa, wuuna la tacaamuli karaa, wuxuuna soo ogaanaya hooyo waxay tahay. Aad bay u kala duwan yihiin. Marka Cabdisaaq Anshax arrinta ayada ku dhaleecaynayna, dhibkaas dhacayna isaga ayaa ka mas-uula. Islaanta dhibkay geysatay isaga ayaa ka mas-uula, ilmahana isaga ayaa dhalay oo aabbo u ahaa, dhibkii soo gaarana mataqaana isaga ayaa u keenay. Marka wax aada looga xumaado wey. Aabbayaal badan oo Soomaaliyeedna mataqaana arrinta iyada way sameeyaan, waa arrin khalad ah arrinta iyada inay sameeyaan. Hooyadu waxaa dhici kartaa inay wax yar iskaga dhaceen amaba ha weynaada lafteeda, laakiin mar kasta waxaad fiirisaa ubadka meesha kuu joogo iyo waxa dambe uu noqon doono mustaqbalkiisa inaad ka fikirtaa ku fiican. Dunida maxaa loo imaaday, loo jooga? Waxaa loo joogaa keliya qofka in uu cibaadaysto, dhalo ilmihiisa, mataqana reer intuu guursado uu bisho. Haddii ilmahaas marka waa ilmihii ku bedeli lahaa mustaqbalka, oo magacaaga xumbaarsan, oo magaca waalidkaa xumbaarsan, oo magaca abtirkaada xumbaarsan, haddii ay nolol xun ku koraan, dee ilmo ku mateli kara mataqaana ma noqon karaanba. Haddii la dhaho waxa caranka meesha ka hadlayo, kaa doqonka meesha joogo, markasta la bahdil ilmahaadi, dee adiga ka mas-uula. Laakiin haddii ilmahaadi uu si wanaagsan oo qurux badan ku koro oo hadhow u noqdo qof mataqaanaya bulshada la falgalayo, wanaagsan, la jecel yahay, oo dadka dhan markay dhahaan hebel, markii la ama ninka hebel ahaa haddii la dhaho, dee ninkaas wuxuu ka mas-uul yahay reerkii uu ka dhashay. Hebel baa dhalay, halkaasaa laga dhimanaya. Haddana hebel qofka mataqaanaa ilaa shan awow oo wanaagsan isku raacda ka waran, ee bulshada dhan isku raacda qofka inuu wanaagsan yahay, waa ahlu janna iyagana. Markasta qaybta wanaagga ah ayaa laga fiiriyaa. Ilmuhuna waa in markasta ay hooyadii ay haysato oo mataqaana lagu koriyo, dhib kasta mataqaana kala kulan, wax kastoo ay kugu samayso waxaa loo daayaa ama loogu sabraa ubadkaasi ay ku hayso. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo ka barnaamijkan muuqaal sheerka asxaabtinana.
Wadaag.